Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa si isdabajoogka kaga da'aya roobabka xilliga guga, iyadoona dadka ku nool Jowhar ay ku diirsadeen. Waxaana dhanka kale uu saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaal magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah barakacyaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in guryahoodii markii hore coosheedaha ka samaysnaa in roobabka uu saameeyey, islamarkaana hadda ay u baahan yihiin in gurmad lala gaaro.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين. الشكر Ilaah waxaan ku maxdanaynaa oo ku tuugaynaa Ilaahay na wax noo soo daraydayo. Waxaan rabnaay inaan unaka hoobka noogu waqti oo maxaasta rafaadkayna ma yara. Sisinyeeriyan u baahanahay, daraana u baahanahay, hooyinaan u baahanahay, sisiyeerin iyoonay wax geedkan kor la saaray aan u baahanahay. Unaka inaa noola siiyo, noola soo gaaro dowladda sharafta leh, inaan nagu soo gaaro hay'adda, inaan nagu soo gaarto. Anaga hadal ma aqaani, raxaweenaan ahay, eelayaan ahay, eelayda iloo ahay makasaay. Anaga wadankan ma jooga, oflaa meel eraa ku kooyi. Ana meehan si uu imidna ma naqana mana gadooma meehana ku duqoy ka rafaad awlaadayna u dhamaatay. Alxamdulilah. Haa, dhibaato xoog leh baa na haysa, rafaada na haayo, rafaad manoo yar horta, ba la'aan, saseer la'aan, hooy la'aan, rafaad, dandaro, erba, daawi la'aan, masaajid la'aan, dugsi la'aanna waana haysay.
Waa tahay, ilaa meeqa sano kaamka aad degantihiin?
Kaamkan waxaa degannahay xagga oo 5 sano jirnay, biyo oo kaas baraka ah oo 5 sano deganeen meehana.
Wixii dhan korkeyga lagu kala qaaqaatiyaa, banaanka cidda laga reebay. Waa iska calool xumaaday, waa baxay, qaxooti iska naqday. Hadda idan haddana qaxootigayga inaan kasoo tagaya, cunug iga jirin, haddana imid qaxooti kale intaan sii noqday. Cunugiyoo jirin maka tegi kartaa? Oday dhashay, naagna ma qabo, ilmana waa mugaha meeshii aan agoon waaye, aan cunugii aan iska jooga agtiisii. Hadda wuxuu u baahan yahay iyo waxa u baahnahayba dhammaanta in isku halana isgarab dhacan. Aniga wax mahaas usi wax mahaay, waa jiran yahay, ma shaqay karo. Aniga waa waayeeloobe, meel kasta sidaan usoo halgamayay, wax igu jisaarmaan wax kale ma soo arkin. Qof la arka, qofta i qabsataba waa igu shaqaysanaysay. Qof maclimina weena ahay, Xamaran kasoo kaxay ani intan imad intana
Saameynta roobka ka waran?
Marka meesha eesay waa eesaygeena waaga beri si wax loo saarayo maga hadda gacantayna waa dhacday, wax saaroogi waxan ku saaranaba la'nahayba. Cunoogi iyo intay waxagii wax la saarayo waa iska hor yimideenba, lamadii murugteeda yaan guriga ugu dhex joognaaba. Xalay indhahaynaan kusoo jeednaa, saa u jooga meelan ku dukada waa waaye. Hadda waaga hadduu baryahay, hadda 4ta saac aan soona dukada. Waxaan ka codsanaa inuu beriga ay noo soo cabinaadaan, inay noo soo cabinaadaan oo naga soo gaarsadaan. Ilaahay hadduu wax u soo dhiibo, ninkii soo dhiibi iyo ninkiina u keenayba way mahadsan yihiin labadaba, waa u ducaynaynaa, waa naga cadda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.